Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in ciidamada waddankiisu ay si degdega uga bixi doonaan dalka Soomaaliya, kadib markii sida uu sheegay ay raagsadeen in ciidamada Afrikaanka ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay kala wareegaan deegaamada ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayeen. Dhinacyo kala duwan oo Soomaalida ayaa sanadkii hore geystay gaboodfalyo dhinaca xuquuqda aadamaha, waxaana sidaasi lagu sheegay warbixinta sanadkiiba ay mar soo saarto wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku ee ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhaca waddamada caalamka. Golaha wasaaradda cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo aada uga yar golihii hore ee wasaaradda, ayaa waxaa markii ugu horreysay wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi noqotay gabadh ka tirsan Soomaalida dalka Kenya, waa ambasador Aamine Maxamed. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisii ayaa weli booqasho ku jooga dalka Maraykanka, waxaana kulan ay la yeesheen xubno ka tirsan golaha sanadka ee dalka Maraykanka iyo weliba saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi. Caalamka intiisa kalena wararkaannu idinka hayno waxaa ka mid a: Midowda Yurub ayaa sheegay in walaac weyn ay ka qabaan dagaalyahanka iyagu dhalashadoodu ay tahay reer Yurub ee ka dagaalamaya amaba ka qayb qaadanaya colaadda waddanka Suuriya iyo waxaa ka dhici doona marka dib ay ugu soo laabtaan waddamada Yurub. Dowladda waddanka Nigeriyana gobol ka mid a ayaa waxa uu qaaday tallaabo ay kaga waaninayaan dadka inaanay qaadanin wararka ku tidhi kuteenta ee dhuxuuxda ah ee suuqa laysla dhex maro, waxaana ay sameeyeen 3 telefoon oo dadku ay ku hubin karayaan in wararkaasi ay jiraan iyo in kale. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonnaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobano xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay 3 meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Aan ku bilowna wararka caalamka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada waddankiisu ay si dhaqsaa uga soo wada bixi doonaan dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay ka dambeysay, waa sida uu tilmaamay, kadib markii si weyn ay dib ugu dhaceen in aagaga ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayeen ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Etoobiya ayaa marar kala duwan waxay ciidamadeeda u soo dirtay dalka Soomaaliya intii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana la xusuusan yahay in sanadkii 2006dii ciidamada Etoobiya ay soo galeen dalka Soomaaliya si markaasi ay ula dagaalamaan midowgii maxkamadaha islaamiga ah ee gacanta ku hayay inta badan koonfurta dalka Soomaaliya. Sanadkii 2009kii ayaa Etoobiya ciidamadeeda ay kala baxday dalka Soomaaliya, laakiin waxay dib ugu soo noqdeen sanadkii 2011kii, markaasoo Etoobiya ay furtay aag saddexaad oo lagala dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Sanadkii hore ayaa xukuumadda Etoobiya waxay sheegtay in ciidamadeedu ay ku sii nagaadi doonaan oo ay sii joogi doonaan dalka Soomaaliya tan iyo marka dowladda Soomaaliya ay xoogaysanayso ee ciidamadeedu ay awood u helayaan inay iska difaacaan xoogaga Al-Shabaab.
Bishii aynu ka soo gudubnay ayaa ciidamada Itoobiya si lama filaana waxay uga baxeen degmada Xudur ee gobolka Bakool oo muddo sannada ay ku sugnaayeen, waxaana isla markiiba halkaasi qabsaday xoogaga ururka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isagu xilka la wareegay bishii Sebtembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay kadib markii uu geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka uu qaatay uu yahay mid ay ku doonayaan in ciidamadoodu ay dib ugu soo laabtaan dalka Itoobiya, si sida uu tilmaamay ay markaasi u ilaaliyaan una sugaan nabadgelyada xuduudaha dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya kamay mid ahayn kuwa nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya, waxaana ay ku sugnaayeen gobollo ay ka mid yihiin Bakool iyo Baay iyo weliba gobolka Hiiraan. Dhinacyo kala duwan oo Soomaalida ayaa geystay xadgudubyo ba'an oo dhinaca xuquuqda aadamaha, waxaana sidaasi lagu sheegay warbixinta sanadkiiba mar ay soo saarto wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku ee lagu eego xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhaca waddamada caalamka. Warbixintan oo sanadkiiba ay mar soo saarto wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkii hore ay ka dhaceen dalka Soomaaliya xadgudubyo dhinaca bini'aadanimada, xadgudubyadaasi oo warbixinta lagu sheegay inay ka kala dhaceen Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa warbixintu ay sheegtay in weli ay sii wadaan xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada, iyadoo la sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin kufsi iyo in dadka ay ka hor joogsadaan in si xora ay u dhaqdhaqaaqaan ay ka sameeyaan agaga ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Goobaha warbixintu ay sheegtay in Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka geysteen ayaa waxaa ka mid ah goobaha ay ka taliyaan iyo kuwii laga saarayba. Waxaana sidoo kale warbixinta lagu sheegay in Al-Shabaab ay hor joogsatay inay goobahaasi ay gacanta ku hayaan ay ka shaqeeyaan hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee iyagu qaabilsan gargaarka bini'aadannimo. Waxaana warbixinta lagu sheegay oo kale in ciidamada daacad. Madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa salaasadii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasaaradda cusub oo ka kooban 18 wasiir, waxaana taasi ay aada uga duwan tahay sida ay sheegayaan dadka ka faallooda siyaasadda waddanka Kenya intii hore ay u ahayd golaha wasaaradda ee dalka Kenya oo tiradoodu ay dhammayd ilaa 44 wasiir. Markii ugu horreysay taariikhda waddanka Kenya ayaa golaha wasaaradda cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa ka mid ah Ambasador Aamine Maxamed oo ka mid ah Soomaalida waddanka Kenya, iyadoo noqonaysa wasiirka cusub ee amuuraha dibadda ee waddanka Kenya. Ambasador Aamine Maxamed waxaa jagooyin kala duwan oo fara badan ay ka soo qabatay ururada caalamiga ah, sida ururka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ay iminka xubin ka ahayd laanta ugu qaabilsan dhinaca deegaanka ee loo yaqaano UNEP, iyadoo ahayd kaaliyaha xogayaha guud ee ururkaasi uu leeyahay. Aamine Maxamed ayaa waxaa kaloo ay ahayd diblomaasiyad xilal kala duwan dalka Kenya uga soo matashay waddamada caalamka, khaasatanna waddanka Switzerland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xarunteeda magaalada New York. Dhinaca waddanka Kenya gudihiisana waxaa xilal kala duwan Aamine Maxamed ay ka soo qabatay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka dalkaasi ugu qaabilsan. Ambasador Aamine Maxamed ayaa shalay markii ay oggolaanaysay magacaabidda uu magacaabay madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxa ay sheegtay in xilkeeda ay u gudan doonto sida markaasi ugu habboon haddii markaasi magacaabidooda ay meel mariyaan baarlamaanka waddanka Kenya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka bilaabay magaalada Muqdisho olole dhinaca tallaalka, ololahaasi oo ah kii ugu horreeyey lagu tallaalayo dhammaanba dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Waana tallaalkii ugu horreeyey noocan oo kale ah ee laga sameeyo gobolka Banaadir tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya muddo ka badan 20 sannadood ka hor. Wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey maanta Tallaalka Pentavalent oo ah tallaal cusub oo ka difaaca carruurta da'doodu ka yar tahay halka sano ilaa 5 cudur oo dilaa ah, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah daaha uga jaray tallaalkaasi. Waxaana madaxweynaha iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo ka qaybgelayay munaasabadaasi ay si wadajira u tallaaleen tiro carruur ah oo ku sugnayd goobta ay munaasabaddu ka dhacaysay. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caafimaadka ee Qaramada Midoobay. Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sharaxayaa tallaalkan muhiimadda uu leeyahay iyo cudurrada looga hortegayo halista ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa maanta inaan yani halkan ugu hambaliyeeyo wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda adeega bulshada ee waaxdeeda agaasinka caafimaadka, runtii yani doorka lamiloobaanka ah oo historicalka ah oo maanta lagu tallaabsaday, oo ah in lasoo introduce gareeyo ama lasoo geliyo barnaamijka pentavalentiga, cudurkii cagaarshowga talaalkiisa iyo kii qoorgooyaha oo ah meningitiska iyo kii kale ee ahaa oo fureenka ama qaarjeexa ama pneumoniada.
Wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Qaasim oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in dadaal xoog leh dowladda Soomaaliya ay u gashay sidii loo soo heli lahaa tallaalkan, iyadoona ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan muddada uu soconayo.
Adduunka carruurta wax kastoo laga tallaala, waxaan rabnaa carruurta Soomaaliyana in laga tallaalo. Carruurta Soomaaliya 2% ka mid ah waxay dhintaan ayagoon 5 sano gaarin. Macnahaasna waxa waaye waxa ay u dhimanayaan cudur tallaal looga hortegi karay. Marka tallaal kastoo adduunka ka jira waxaan rabnaa inaan helno. Dowladaha sideennoo kale ah aan dhaqaale ay tallaalka ku soo iibsadaan aan haysanin, badanaa waa loogu deeqaa. Deeq bixiyayaashana si ay kuugu deeqaan waxay fiirinayaan mar walbe kii hore inta qof ee la tallaalay iyo coverageka heerka uu yahay. Marka si aan tallaal kale ku helno kanana loogu sii wado, waxaan ka codsanayaa hooyayaasha iyo ruux walbo Soomaali ah iyo waalidiinta oo dhan carruurta in la geeyo MCH-yada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii ugu dambeysay kusoo gebagabeeyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska xil saari doonto adeegyada caafimaadka si looga fogaado cudurrada dilaaga ah ee carruurta Soomaaliyeed ku dhaca.
Dowladda barnaamijkeedii ahayday shanta mashruuc ee yaryar ee degmo kasta ha laga hirgeliyo, degmo kasta oo dalka ka tirsan, yacni meesha ugu hoos waxa ugu hooseyso degmadaasi ay lahaan karto waa inay noqotaa shantaas mashruuc. Kasii badan waa waxa aan jecelnahay, laakiin inaan hubinahay in aanay jirin degmo ku taallo Soomaaliya oo aan lahayn shantaas mashruuc. Shanta mashruuc kow waxaa ka aheeday muxuu ahay goob xarun caafimaada kow ka ahayd. Xarun caafimaad markaan leenahay kow ha ka noqoto, waxaa muhiimadda ay aheeday midda hadda wasiiradda ay ka hadlaysay ama muxuu ahaay ay ka hadleen saaxiibada Soomaaliya, oo ah cunug kastoo Soomaali ah inta loo sii dhowaa kara in loo dhowaado. Maanta waxaan joognaa shantaas mashruuc aan ka hirgelino degmo kasta. Berri waxaan dhahnaa inaan dhahno tuulo kasta waa inay shantaas iyo iyadana ay yeelataa. Maalinta dambe ilaa aan gaarno inaan dhihi karnahay qoys kastoo Soomaali ah meesha uu joogaahi waa inuu ku helaa muxuu ahay khidmaadka ama adeega caafimaad iyo midka tacliin iyo midka si inta hadda laga hadlay oo wasiiraddu ay ka hadlay oo ahayd cunuga waa inuu caafimaad helaa, waa inuu tallaal helaa oo ka hortagaas uu helaa, cunugu waa inuu helaa biyo nadiif uu cabo si caafimaadka haddaa tallaasho keliya, laakiin biyo wasakhaysan uu cunugii cabayo caafimaadka meesha ma yaal, weli waa maqan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay munaasabadii lagu furayey tallaalkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololaha tallaalka muddada uu soconayo, isagoo dhinaca kalena sheegay in dowladdiisu ay kobcin doonto adeegyada caafimaad oo ay u baahan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna maanta waxa uu booqasho ku tegey goobaha muhiimka ee ciidamadu ay leeyihiin ee ku yaalla gobolka Banaadir. Warbixintanna waxaa inoo haysa wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilme.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo ay weheliyeen xubno ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno kale Ayaa waxa ay soo kormeereen xarumaha ciidamada oo ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xerada Jasiira iyo dugsiga sare ee booliiska Jenaraal Kaahiye. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ku horumaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo uu warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo sheegay in ciidamadan muddo 6 bilood ah wadanka Uganda ay kusoo qaateen tababar dhanka milatariga ah, waxaana uu tilmaamay in ay bilow u yihiin aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dhalinyaradan maanta ciidanka hortaada fadhiya waa kuwii aasaaska u noqon lahaa oo ciidankaasi lagu bilaabi lahaa, ayaga iyo kuwo kale oo horey tababaro u soo dhammaystay intaba. Waxayna diyaar u yihiin inay daafaca dalka ay qayb weyn ka qaataan oo naftooda iyo dhiiggooda qaaliga ay u huraan inay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan nimanka Soomaali diidka ah, nolol diidka ah, horumar diidka ah ee Al-Shabaab ee dhibaatada xoogga leh ku haya ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay tiro ciidamada ka tirsan ayaa sheegay in ciidamadana loo baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga. Waxaa sidoo kale uu u ballan qaaday inay bixinayaan xuquuqda ciidamada ay leeyihiin.
Maantay maalin Soomaaliya ay ka khatar badan tahay weligeed ma soo marin, weligeed ma soo marin. Waxa weeyaan gudaha waxaa naga haysta intaanaan meel kaleba gaarin dhibaato Soomaaliya soo marta tii u badnayd. Maanta waxaa laysku haystaa wax walba oo lagu xaqiijin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Si loo xaqiijiyo dowladnimada Soomaaliyana waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay nafhuridnimo, waxay u baahan tahay wax kasta oo bini'aadam laga sugiyo marka wakhtiga adag ay la kulmaan. Ma aha waxa aan raadinayno oo dowladnimada iyo karaamada iyo sharafta Soomaaliyeeda wax la isi siiyo ma aha. Waa wax dadku rabidooda iyo ku dheganaanshahooda keliya lagu gaari karo. Ma aha caalamkaoo dhan hadduu isu yimaado. Waxaannu rabnaa dowlad karaamo leh, dowlad Soomaaliyeed oo dariiqa saxda ah oo horumarka iyo dowladnimada ku taagan. Adduunka cidna siin karta waxa annagu aan rabno oo annaan annaga ahaynu ma jidho. Ku talagala dadaalka aan u gelayna hawshaas waxaa naga xiga dad noloshii iyo nabaddiiba ka quustay.
Intaas kadib ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ayaa waxa ay soo mareen xerada Jasiira oo ku taala meel ku dhow warshadii hore ee nacnaca oo ay ku jiraan ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo uu ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay inay sii xoojiyaan tababarada halkaasi uga socda. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ayaa waxa ay usoo dhaqaaqeen dhanka xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye oo ay ku jiraan ciidamo gaar ah oo loogu talagalay xaqiijinta amniga. Waxaana warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Mudane ra-iisul wasaare, ciidankan maanta hortaada fadhiya waa ciidankii la soo xulay, lagu soo xulay hufnaantooda, lagu soo xulay kartidooda, lagu soo xulay sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin oo looga soo kala xulay dhammaan ciidamada qalabka sida. Ujeeddada loo soo xulayna waxay ahayd inay gacan ka geystaan sugidda iyo xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ah.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Si haddaba loo xoojiyo tayada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Midowga Afrika ka socday AMISOM maanta waxa ay ku wareejiyeen qalab kala duwan ciidamada Soomaaliya, qalabkaasoo ay sheegeen inuu ciidamada dowladda Soomaaliya gacan ka siinayo dhinaca tababarada. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Salmaan Jamaal Saciid.
Deeqdan ay maanta ururka Midowga Afrika ay guddoonsiiyeen dowladda Soomaaliya ayaa isugu jiray qalab xafiiseed ka koobnaa kombiyuutaro, kuraas iyo weliba matooro nooca waaweynka ahi. Qalabkan ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo xafiisyada dowladda Soomaaliya oo wax weyna ka tari doona. Madashii dowladda Soomaaliya ay ku guddoomaysay agabkani ayaa waxa ay ka dhacday xarunta AMISOM ee Xalane, waxaana goobta ku sugnaa Maxamed Anaadiif, ergeyga gaarka ahi ee Midowga Afrika ahna madaxa AMISOM, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamaca, agaasimaha wasaaraddaasi, taliyaha ciidamada militariga ee AMISOM iyo weliba kan booliska.
Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Danjire Maxamed Anatiif, isagoona xusay in taageerida AMISOM aysan ku koobnayn oo keliya dhanka ciidamada, balse ay ka qaybgeli doonaan dhanka arrimaha bulshada.
Vise à aider le gouvernement somalien
Is to support the Somali government
à asseoir ses institutions,
to strengthen its own institutions, to equip them,
à les équiper, pour que le jour où l'AMISOM part,
so that when AMISOM is going to leave,
on retrouve l'État somalien
so that we can find a well-functioning Somali state
dans ses prérogatives régaliennes.
In its regular duties.
Soo caawiso markii AMISOM ka socoto waddanka, sidii dowladda Soomaaliyeed ay iyadu keligeed u shaqaysato.
Bashiir Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, ayaa ka mahad celiyey deeqdani, islamarkaana sheegay in deeqdani aysan noqon tii ugu horeysay ay Midowda Afrika ay ku deeqdo dowladda Soomaaliya, wuxuuna dhinaca kale xusay inay sii laba jibaarto deeqaha noocan oo kale ahi ee la siinayo xukuumadda Soomaaliya.
Maanta qalabkan aan la wareegaynana wuxuu wax weyn ka tari doonaa tababarka shaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Et cet équipement qu'aujourd'hui AMISOM nous remet va jouer un grand rôle dans l'éducation et la formation des fonctionnaires de l'État somalien.
And this equipment that AMISOM is handing over to us will play a major role in the education and the training of the Somali civil servants.
AMISOM horey ayay wasaaraddeeda ula lahayd xiriir wanaagsan, waxayna tababar ugu qaaday dalka dibaddiisa shaqaalihii ugu badnaa abid ee Soomaali ah ee dibadda lagu soo tababaro.
Qalabkan ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo xafiisyada kala gedisan ee dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo tallaal carruurta loo samaynayo maanta ka bilaabay Somaliland. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah wafdi ka socda dhinaca gargaarka bini'aadanimada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo tegey Puntland. Balse marka hore aan eegno booqashada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu weli ay ku marayaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxay la kulmeen xubno ka tirsan guddiga Koongareska Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika. Waxaa kaloo ay la kulmeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxay la kulmeen sarkaalka ka tirsan golaha sanadka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Jeff Flake oo ka mid ah golaha sanadka ugu qaabilsan arrimaha Afrika. Senator Jeff Flake ayaa madaxweynaha waxa uu ku qaabilay xarunta baarlamaanka Maraykanka ee Capitol Hill loo yaqaano, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi lagu sheegay in madaxweynuhu uga mahad celiyey qaabilaadaasi senatarka. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxa uu uga warramay xaaladda dimuqraadiyadda ee ka jirta Somaliland, waxaana uu u dhiibay senatarka qoraal ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay. Sidoo kale ayaa wararku waxa ay sheegayaan in Senator Jeff Flake Somaliland uu ku ammaanay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo deganaanshiyaha ka jira, waxaana senatarku uu sheegay oo kale in Somaliland ay u baahan tahay in laga caawiyo dhinaca horumarinta. Wararka ka soo baxaya booqashada madaxweyne Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa sheegaya in ay la kulmeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo shir gaara ay la yeesheen wafdiga madaxweynuhu, hase ahaatee lama sheegin waxyaabihii ay isla soo qaadeen. Magaaladan Hargeysana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta si rasmiya u bilaabay tallaal loo samaynayo carruurta oo lagaga tallaalayo cudurro kala duwan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka toddobaadka tallaalka ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha oo galay wejigiisii labaad iyo hirgelinta cudurka shanlaha oo ah cudur tallaalkiisu uu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, hay-adaha WHO iyo sidoo kale hay-adda UNICEF, marti ka socotay iyagu dowladda Jabaan, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta.
Waxaan leenahay Waxa mas-uuliyadda koowaad dowladda waxa weeyaan in annagu aan dhiirigelino ama aan dadka ku wacyigelino oo annagu qaadano doorka wacyigelinta in ummaddu ay iska maaragtay waalidiinta iyo bulshadu carruurtooda ka tallaalaan cudurrada maaragtay dilaaga ah ee laga hortegayo maaragtay tallaalada maaragtay qiimaha leh ee sida dhibta yar leh ee wasiirku sheegay aan qiimo aan lahayn lagu yimid bilaashka laynagu soo deeqay.
Inoo maanta inoo bilaabmi doona in sida aynu wada ogsoonahay ilaa 6% baa muxuu ahaaye daraasadeedoo la sameeyey oo inta bangiga dhiigga oo qura laga sameeyey, goobaha dhiigga laga bixiyo, dadka caafimaadka qabay doonaya inay dhiig bixiyaan ee dhiiggooda la baadhay, 6% baa laga helay inay cudurka hepatitis B-ga ay qabaan. Waxaana laga yaabaa haddii dadkao dhan la baadhay, intaas waa intii inay dhiig shubaan doonayeen, in 10% ay gaari karto sida la filayo. Waxa weeyaan waa number aad iyo aad u badan. Waxay ka dhigan tahay in 10kii qof ee sidaa dhiig shubaba qof la celiyo oo la yidhahda dhiiggaaga wuxuu qabaa hepatitis B. Waa dhibaato ballaaran, waa aragni qofkaa ku maqan noloshiisa. Waxa uu halis u yahay jooniska degdega ah iyo jooniska raaga ee beerka baabiiya ee marka dambe taxarta ka dhiga ee dila iyo kansarka beerka ayuu qofkaasi halis u yahay. Waxaynu doonaynaa maanta inoo bilaabi doona insha Allah in da'yarteenu berrito marka ay dhiigga bixinayaan ay 20 jir gaadhaan in dhammaantood ay free ka noqdaan hepatitis B.
Kor u qaadno oo laga faa'iidaysto. Marka haddii culimo sheeganayaan ama culimo ay yihiin ama dad caadiya yihiin oo talaalka diidaan, dee shay xaaraanay ku dhacayaan, waa loo sheegaya, shay xaaraana ayay ku dhacayaan. Weliba waxaan culimada ka codsanayaa in ay wiiggaa talaalku bilaabmayo oo soconayo inay jimcahana ka hadlaan, talaalka ka hadlaan jimcaha inay talaalka ka hadlaan.
Munaasibadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa faa'iidada uu tallaalku u leeyahay dhallaanka iyo bulshada, isagoo sidoo kalena wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Xoog uu ilmihii ugu horreeyay halkaasi uu ku tallaalay. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka dib u dejinta ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta tegey magaalada Berbera si uu u soo eego markab deeq raashina u siday Somaliland. Markabkaasi ayaa waxaa raashinka uu ka keenay dalka Turkiga oo ku soo caawiyey Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga kale ee magaalada Hargeysa, Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta kormeer ku tegey markab laga leeyahay dalka Turkiga oo deeq u siday Somaliland, isagoo islamarkaasina kulan la qaatay mas-uul sare oo deeq bixinta u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland dowladda Turkiga. Intii ay kulankaasi ku guda jireen wasiirka iyo mas-uulka sare u qaabilsan dowladda Turkiga deeq bixinta ayaa saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Gabagabadii kulankaasina waxa uu wasiirku uga warbixiyey saxaafadda ujeeddada kulankaasi.
Runtii muhiimadda kulanku waxay ahayd booqasho aan soo booqdo raggan ku howlan caawimadan ay soo gaadhsiiyeen waddankeenna, iyo inaan uga mahadnaqo shacabka iyo dowladda Turkigaba mucaawinada muhiimka ah ay shacabkeenna soo gaadhsiiyeen.
Geesta kale wasiirka ayaan wax ka weydiinay deeqdan dowladda Turkigu ay usoo dirtay shacbiga reer Somaliland sida ay u gaadhsiin doonaan dadka shacbiga ku dhaqan guud ahaanba Somaliland dowlad ahaan.
Deeqdani waa deeq inagaga timid oo ay dalkeenna soo gaadhsiiyeen shacabka reer Turki oo ay waddo bisha cas ee dalka Turkigu. Waa caawimadii ugu weyneyd ee 22kii sannadood ee Somaliland jirtay soo gaadha dalka. Waa 5000 oo tan caawimo ah oo ka kooban daqiiq iyo sonkor. Caawimadan wuxuu gaadhayaa dhammaan dalka oo dhan, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka o dhan wuu gaadhayaa. Si wanaagsanna waanu u qaybinay. Waxaan rajaynaynaa tuulo kastoo dalka ka mid ah inay gaadho.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyada, xasiloonida, islamarkaasina si degan ay u qaybsadaan deeqda macaawimada ah ee dowladda Turkiga ugu deeqday shacbiga reer Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland caawimada inay ka faa'iidaystaan, in la iska ilaaliyo in ay dhacdo rabshado iyo qaanqal. Annaguna waanu ka dadaalaynaa haddaanu nahay dowladda, dhibaatana ka dhici mayso insha Allah, waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa shacabkeenu inay u mahad celiyaan shacabka reer Turki ee soo gaadhsiiyey mucaawinadan, runtii ah mid aad iyo aad muhiim u ah, mid hagrasho la'aana.
Marka shacabkana waxaan jeclay inay u mahad celiyaan shacabka walaalahooda soo caawiyey.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland, qaar ka mid ah saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa maanta ka qayb galay madal ay hay-adda beeraha iyo waraabka Qaramada Midoobay ee FAO qaybteeda biyaha iyo dhulka ee SWALIM ay ku soo bandhigaysay natiijo ka soo baxday daraasaad ay sanadii lasoo dhaafay ku samaysay isticmaalka biyaha Puntland iyo Somaliland. Daraasadan maanta lasoo bandhigay ayaa waxay caddaynaysay in isticmaalka biyaha la cabo ee Puntland iyo Somaliland ay yihiin kuwa 75% aan la isticmaali karin sababo la xiriira waxa ay hay-adda WHO ku sheegtay dhulka oo dhagxaan iyo cusbo ka samaysan. Cismaan Maxamuud Curad oo ka mid ah kooxo u baxay deegaanada miyiga durugsan ee Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay soo arkeen muddadii ay ku howlanaayeen daraasadan ay ku soo sameeyeen isticmaalka biyaha.
Xogta annagu aan isu soo ururinay markii la daawacay publish gareeyey, waa ta arkaysa day khabiirkii Cabdi Xasan uu ka sheegaya ilaa 70% biyaha Puntland iyo Somaliland aan la cabi karin, ay adag yihiin. Marka dee xogta ka soo baxaysa waxay tahay in la sameeyo warar waxa weeye biyaha lagu qabto oo biyaha dhulka hawada laga faa'idaysto, maadaama uu dhulkii formationkii uu yahay milix iyo wax saa u badan ay yihiin. Taasunbaa ugu weyn wax ka soo baxay.
Agaasimaha waxda biyaha ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland, Injineer Cabdi Xasan oo Muuse, ayaa markii uu soo dhammaaday shirkan kadib telefishinka caalamiga Universal uga xog warramay waxa keenay in 75% biyaha laga isticmaalo Puntland iyo Somaliland aan cabista ku wanaagsanayn.
Ha walaal, waxaa keenay waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa keenay in structureka dhulka uu ka samaysan yahay ee dhinaca geolojiyada iyo dhinaca biyaha uu yahay dhagxaan cusba leh oo ay ku jiraaniin cusbo aad u fara badan ee markaas saamayn ku lahaanaysa cabitaanka dadka iyo xoolaha intaba. Waxaa kaloo la helay, islamarkaasaan kugu darayaa, in meelaha qaarkood laga helay elementayaal ku ah halis caafimaadka dadka, sida arsenic iyo zinc maadooyinka la yidhaahdo oo ka dhasha cudurka kansarka.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha hay-adaha UN-ka, NGO-yada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Puntland, waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay natiijooyinkii ka soo baxay sanadii lasoo dhaafay baaris lagu sameeyey biyaha iminka laga isticmaalo deegaanada Puntland iyo kuwa qorshaha uu yahay in dhulka hoostiisa laga soo saaro. Waxaana hawshan iska kaashanayay hay-adda beeraha iyo waraabka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO qaybteeda waxda biyaha iyo dhulka. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxaa Arbacadii maanta ahayd lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga kulanka sanadkiiba ay mar yeeshaan hay-adda gargaarka iyo horumarinta ugu qaabilsan deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa eegaya shirkaasi.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu soo gebagabeeyey shirkii sanadlaha ahaa ee hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee SAAD. Shirkan oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda, kuwaasoo ka kala yimid xafiisyada ay hay-addu ay ku leedahay magaalooyinka Addis Ababa, Jigjiga iyo magaalada Goday. Shirkan ujeedada loo qabtay waxay ahayd in lagu eego waxqabadkii hay-adda SAAD sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2012-ka iyo dardargelinta sanadkan aynu ku guda jirno ee 2013-ka iyo sidii loo horumarin lahaa dhammaan shaqooyinka hay-adda ay ka wado deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gargaarka iyo horumarinta. Waxaana shirkan soo xidhay gudoomiyaha boordhiga hay-adda SAAD, Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen. Waxaa kaloo isna ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda SAAD, Axmed Cabdi Aadan.
Ahdaaftii aan u samaynay mu'asasadan ama SAAD laga lahaa waxaa kow ka ahaa mujtamaca in wax loo qabto. Maanta SAAD hadda wafdiga Maraykanka jira oo Sheekh Axmed Nashaad uu hogaaminaya ii sheekeynayay, yacni hay-addii baa magaceedii meel walba nooga horreeyay ay dheheen, warma nimankii SAAD baa in lagu salaamaa macno weyn samaynaysaba oo mar mudiirka SAAD la salaamo dibadda. Taa waxay keentay shaqadii aada ummadda u qabateen.
Marka hay-addan runaantii ummadda ayay u taagan tahay oo wax u qabanaysaa oo ay rabtaa inay kabto wax walba oo baahi ah oo jiray.
Dadka shaqaalaha ka ah ama ku soo biirayana muhiim ayay noo yihiin. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo waxa jira stakeholders, waxa la dhaha jira, yani wax walba oo la wada leeyahay, wax walba oo mu'asasoo jira, waxaa jira dad kule saami, mathalan businesska ama.
Shaqaaleysiinaya shaqaalaha siduu ku keeni lahaa, habku ku keeni lahaa maxay tahay gender equality suu maintain garaynaya. Every employer, qof kasta wax shaqaaleysiinaya, waa inuu keeno, inuu maintain gareeyo equality-ga rag iyo dumarka ka dhexeysa in working place-kooga, hab purposeful, ujeedada saacadaha, in systematic manner. So haddaba bar waxyaabo step la raacaa jira ay tahay.
Inta uu socday shirkan ayaa dhammaan waxaa xafiisyada ay soo bandhigeen waxqabadkooda hay'adda dhinacyada horumarinta iyo gargaarka degdega ah, waxaana gebagabadii shirkan lagu bixiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin, kuwaasoo la guddoonsiiyey xubnihii sameeyey dadaalka dheeriga ah iyo firfircoonida sanadkii aynu soo dhaafnay. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkaas sanadlaha ah ayaa casho sharaf waxaa loo sameeyey dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha hay'adda. Casho sharaftaas kadib ayaa waxaa halkaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin, kuwaasoo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xafiisyada horumarinta ee gacanta ka geystay howlaha ay wado hay'adda SAAD ee horumarinta iyo gargaarka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Midowda reer Yurub ayaa walaac aad u weyn ka muujiyey waxa ay samayn doonaan amaba ay geysan doonaan ilaa 500 oo dagaalyahan oo u dhashay waddamada Yurub oo haatan ka qayb qaadanaya colaadaha ka aloosan waddanka Suuriya. Waxaana digniintaasi ay ka soo baxday sarkaalka ugu sarreeya ee la dagaalanka argagixisada ugu qaabilsan Midowda Yurub. Sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ilaa 500 oo dagaalyahan iminka ay la safan yihiin oo dagaalada ay kula jiraan kooxaha ku kacsan dowladda waddanka Suuriya. Sarkaalkaasi oo la yidhaahdo Charles Dirkorjefo ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi lagu helay baadhitaanno dhinaca sirdoonka oo ay sameeyeen mas'uuliyiinta Midowda Yurub. Waxaana uu sheegay in laga cabsi qabo in dagaalyahanadaasi qaarkood ay markaasi xidhiidh la leeyihiin ururka Alqaacida, oo marka dambena ay ku soo noqon doonaan waddamada Yurub si markaasi ay u sameeyaan weerarro argagixisa. Waddamada Britain, Ireland iyo Faransiiska ayaa la sheegayaa inay ka mid yihiin waddamada ugu badan ee la qiyaasaya inay ka tegeen dagaalyahanada ka dagaalamaya waddanka Suuriya. Mas'uuliyiinta gobolka loo yaqaano Bayelsa ee saliidda hodanka ku ee waddanka Nigeria ayaa waxay soo saareen digniin aan inta badan looga baranin mas'uuliyiinta gobollada amaba kuwa dowladaha ee dunida saddexaad. Mas'uuliyiintaasi ayaa waxa ay sheegeen inay sameeyeen 3 nambar oo telefoonna ah oo markaasi dadku ay soo garaaci karayaan haddiiba tuhun uu ka galo wararka suuqa lala marayo amaba la isla dhex qaadayo amaba dhuxdhuxda ee markaasi suuqa ku jira. Afhayeen u hadlay mas'uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid ay kaga hortegayaan inaanay mar kale dhicin oo aanay soo noqonin arrin hore u dhacday oo markaasi aan fariir ka dhalisay gobolkaasi. Arrintaasi ayaa waxay ahayd markii ay soo baxeen warar la isla dhex qaadayo oo sheegayey in la afgembiyey mas'uuliyiintii talada gobolkaasi haysay oo ciidamadu ay la wareegeen taladii gobolkaasi. Arrintaasina firkanax weyn ay ku abuurtay dadka gobolkaasi. Haddaba xayeysiisyo waaweyn oo boodhadha oo mas'uuliyiinta gobolkaasi magaalooyinka ay ku dhejiyeen ayaa waxa ay dadka uga digayaan oo ku qoran in aanay qaadanin wararka kutiri kuteenta ah ee markaasi suuqa ay ka maqlaan ee ay telefoonnadaasi soo garaacaan si markaasi loogu sheego wararka amaba xogta dhabta ee jirta. Waxaana mas'uuliyiinta gobolkaasi ay sheegeen oo kale in wararkaasi been tahay marar fara badan ay saameyn weyn ku yeeshaan oo si weyn ay uga naxiyaan dadka ku nool gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in waxyaabaha wararkaasi beentii ay geystaan ay ka mid tahay in ay ku kala tagaan dadka lamaanaha ee markaasi isqaba oo dadka qaarkood ay isku diraan. Waxaana afhayeenka u hadlay mas'uuliyiinta gobolkaasi uu beeniyey inaanu ololahani ahayn mid dadka la iskaga hortaagayo xorriyatal qowlkooda. Waa hagaag, warkaasi la yaab kale ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warkan idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.